Puntland iyo wafdi ka socda dalka Yemen ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda qaxootiga Yemeniyiinta ku nool deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa noo diyaariyey Maxamed Maxamuud.
Safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dowladda Yemen iyo wafdi uu hogaaminayay oo soo gaaray Garowe ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ay kula kulmeen xarunta madaxtooyada Garowe. Waxaana kulanka labada dhinac wada qaateen looga hadlay xaaladda qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan deegaanada Puntland iyo xiriirka ka dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo dhinacyadu koruqaadistiisa ka xaajoodeen, sida warbaahinta u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo hadlay kulankooda kadib.
Waxaa halka kan jooga dad Yamaniyiin oo qaxooti ah oo muddo joogay oo aynu si fiican u soo dhoweynay. Waxaa kale oo jira cilaaqaad inaga dhexeeya innaga iyo Yeman, Soomaaliya iyo Yeman, khaasatan reer Puntland iyo Yamaniyiinta, innagoo isku dhow oo isku caadooyin iyo isku dhaqana, innagoo maxay tahay isku baayac mushtari isku dhow leh. Marka waxay u socdeen arrimo xidhiidhka inay sii wanaajiyaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Puntland. Waanu halkan waanu wada hadalnay, si fiican baanu isula fahanay wixii aanu ka wada hadalnay. Wixii dhimanna waxay oo technicalityana waxay wasaaradaha ku shaqa leh ayay haddii aa la yidhi iska arki doonaan oo dhammaystiran doonaan. Marka intaas ayaa socodkoodu ahaa.
Safiirka dowladda Yemen u fadhiya Soomaaliya Fahad Cali Axmed Alhinaaq ayaa Puntland uga mahad celiyey dibudejinta iyo kaalmada walaalnimo oo ay u fidisay qaxootiga Yemen ee ku sugan Puntland. Waxaana uu sheegay in xiriir wanaagsan oo taariikhi ah iyo iskaashi xeel dheeri ka dhexeeyo Yemen iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
أتينا لزيارة بونتلاند في إطار التنسيق والتعاون الدائم فيما بين اليمن والصومال. وفي هذه الزيارة أنا وزملائي من وزارة الداخلية ناقشنا بعض القضايا ذات الاهتمام المشترك، ونحن في صدد استمرار التعاون الدائم فيما بين الجهات المعنية في الصومال بشكل عام وفي إقليم بونتلاند بشكل خاص. ولقينا الترحيب والحفاوة من قبل إخواننا في بونتلاند وفي مقدمتهم نائب رئيس الإقليم. لن يسعني هنا إلا أن أتقدم لهم بالشكر الجزيل والعرفان